Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Maasha Allah. Meeshan waxaan usoo galnaa talo, tusaalo, nafaqo haddii aan haleelno. Channelo badanaan leenahay, maasha Allah. Waxyaabo kala duwanaa loogu qabtaa ama laga qabtaa. Hayehe, wixii talaa inta ka qaado, talawaatii Ilaahay. Hadday ku anfacdo, Allah kuu barakeeyo. Hadday ku anficin, dabcan qof kale anfici doonta, Ilaahay idankiisa. Hayehe, afdaboolan dahabaa la yiriyaa. Talooyinka haddayna ku anficin, ila gara sheekada. Hadday ku anfacdana, Ilaaha is haleelsiiyey. Adoo raadinaya xal iyo annagoo keennay xal ama ka hadlayna wax xal noqon karaayo. Ilaaha noo soo dhiiba, annaga ma hayna adeege. Yaa Ilaaha nagu duwe, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Soo dhawow. YouTube aan ka hadlaynaa. Anigu YouTube aan fadhiyaa, Facebook waa leeyahay, laakiin ma dhex taagni Facebook. Dadaa igaga fara dhuudhuuban beryaan joogi jiray. Intii taqaanee, intii taqaanaa taqaanee, Facebook beryaan joogi jiray. Maanta haddaana joogin, berri waa jooge. Su-aalaha ka jawaabtaye, ha lagaa soo dhexwacee, gashaye, ka hadashaye. Adigu sheekadu waxay ii ahayd ha socoteen oo ahayd sheekadu ha socoto. Hadda laakiin dad kalaa xirfad ku leh. So Facebook waxaan ka sheega ma aqaano, si kaloo u shaqeeyaa, waase isku yara dhadhow yihiin. Warkii meel la dhigo waa dhigmaa intaba same. Warka haddaan safe garay waad u imaani, gooraad shidataba, gooraad shidataa, waad dhegeysataa, sax? Marka YouTube-ka dadaa kaamirada hor fadhiya, dadna way daba fadhiyaan sideydoo kale. Voice over waxaa la yidhaha waxa laga kor hadlo, voice over aa la dhahaa. Dad badanaa ka hadlo, aniga waa ka mid ahay. Sidaana waa sidii oo kale. Ka raalli ahaada, mukulaala yaryar ay jooga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka YouTube-ka markii la imaado, siyaabo kala duwanaa loo imaado. Horta qofka go-aankiisa waa inuu cadcad yahay. Meeshan waa internet, waa aaladii. Wixii soo galo weligood bixi maayaan. Mar waa lagugu jeclaadaa, mar waa lagugu nacaa, mar waa lagugu caayaa, mar waa lagugu duceeyaa, mar waa lagugu soo dhaweystaa, mar waa lagugu riixaa. Waxay rabtaba ha noqoto. Rulekeeda marka waxaa waa ruleka adiga kuu dejisan. Waa dowladda meeshaan iska leh ama dadka meeshaan iska leh rule uu leeyahay. Adigoo mudhugan oo qaawan haddaad soo gasho, iyadoon Soomaaliba ku qabanoo cid kale ku qaban, ayagaa ku qabanaa. Lama ongola qaawanaashada. Waagii hore waxaa la keeni jiray qaawanaasho, dad la dilaa, qof wax ayagiyaa la qabsadoo la maxkamadeeyo, rulekoodii la bedelay. Waxaa la yidhi no abuse, maya. Hadalka abusekaana waa jiraa. Waxay hore ka fahmayaan oo artificial intelligencekooda uu fahmayaa luuqadda markay ku baxaysa English iyo luuqada kaloo fara badan. Marka hadduu luuqadii tahay luuqad abuse ah, waa lagu qabanaa, qof waa la qabanaa, xaquma laha. Marka hadal abuse ah ama abuse noqon karo ama bahdil ah haddaadan qofka uuna la imaanin, waxa waaye qofka waa okay. Haddii qofka lagula dhaqmo hadal oo bahdil ahna, waxaa lagu siiye tool, sida hadda qaadooyinkanba ku hor yaalaan, waxbaa lagu siiye tool. Qofkaas waxa waaye channelkaaga waa kala noqon kartaa, subscribe-ka waad ka tuuri kartaa, ama ha kuu ahaada subscribe, waxaa ka xiri kartaa fursadda uu qofku wax kuu qoro. Laakiin dadaa ibahdilaa, commentkay igu caayeen, waxbana kama qaban karo, dan waa dhibaato. Meesha waa inaad fahmi kartaa sida loo wado. Maanta cunto karis haddaadan aqoon, jikama dhex istaagaysid. Marka baabuur wado haddaadan aqoon, furihiisa ku gidimaysid. Wax walba waa inaa aqoon u leedahay. Haddii YouTube-ka laysku abuso, qofna muu dhihin Soomaaliga baari waa beella waa. Soomaalida waxaa ku jira dad commentkooda haddaad akhrisa aad lafahaaga u baqaysid. Ehelada ay ka dhasheen iyo dadka la macaamila maalin walbaad u baqaysaa, aflagaadada afkooda ka boodboodayso. Hal kelmadood akhrisaa jariiracaa ku qabanayso. Haddaadan xoogaa isku soo tababarin sida yac layskaga dhaha dadka maalintaas, okay matiid, waad naxaysaa, waa gariiraysaa adiga. Marka meeshan waa meel abuse. Ilaahay ha naga qabto inta dadka abusto. Haddii si fiican oo wanaagsan lagula hadlana, Waa meel khayr. Waa dadka keliyaxood ku tashanaysa ama kugu tashanayo maalin walba inaad wax kala faa'iidaan, laysa salaamo, laysa soo dhaweysto. Maasha Allah, dadka qaar haddaa aragtay isku salaamayaan, ya shaydaankaa ka naaraysa. Maasha Allah waay, waa faani isku yihiin, family camal ay isku noqdeen. Marka yaa ku fiirsado? Dadaa waxay leeyihiin YouTube-kayga dadka jooga negative waay. Ha ka yeelin. Qof allaala qofkii negative ee commentka soo fadhiisto, qolka nasashada u dir. Qofkana uma fiicna caafimaadkiisa, kugu kor dambaabayo, adna kuuma fiicno. Dadka kaloo masaakiinta qalbi saliimka meesha fadhiyana uma fiicno. Dadku way iskoobiyeeyaan. Hadda meelaa cay lagu qoray, qofkii kalena caayoo qoray, qofkii kaleo caayoo qoray. Maxaa keenay in cay la iska koobiyeeyo? Wax fiican maaha. Dadku way iskoobiyeynaya. Heer marka dambe waxaad arkaysaa dadka caytamaayo, dadka channelka iskale ay soo dhahaan hebel ama heblaayo commentka ku garbaasha. Qofkiina wuu caayay, adigana wuu kuu diray inaad ka amar qaadato ood adiguna sii dambaawdo. Heerkaasaa la marooyaa. Marka dadka ku daawado yeeyihiin, dadka ku dhagaysta yeeyihiin, waxaad u qabatase waa maxay? Adoon wax khayr laga shaqaynaynin haddaad share gareeya tiraahdo, hadda waa shuddo meesheeda taallo. Adoon wax khayr la sheegaynin haddaad tiraahdid isibooda, like iyo subscribe iyo adduunya saara iyo fadhiya, dadka waxaad ugu sacbatunta meelaan khayr oolin. Marka hore khayr ka shaqee, wax fiican oo faa'iide la ka shaqee. Inta kula joogtana dad wanaagsanay noqonaan insha Allah. Si fiicanna kuu salaamo, si fiican kuu soo dhaweeyo, hadalla macaan kugu dhaho, kaa faa'iido, kuu faa'iideeyo. Waa idiin sheegay dhowr maranba inay dad ii faa'iideeyaan. Way soo salaamaan, way ii duceeyaan, waa ku soo salaamaya basay i dhahaan. I mean, wax badanoo waxaan ku qabaa salaamo ah oo sheeko leh. I mean, dadka qaar waxay ku leeyihiin haddaan kaa agdhowa xataa waa kuwa imaan lahaa. Taase wanaag meesha ka dhacay. Anoo xun yaa ii imaan lahaa? Isweydii. Anoo caytamaa oo wax sameynaa yaa i dhahaa, "Heblaayo, I love you so much, wallahi haddaan kaa agdhowa waa kuwa imaan lahaa"? Yaa i dhahaa? I don't think so. I don't think so inay cid ii imaanayso anoo farax taagtaagayo, weliba si xun u taagtaagayo. Marka YouTube haddaad leedahay, dhib ma leh. YouTube lahow, 10 channel lahow, 20 channel lahow, website lahow, Facebook lahow, derbi kasta lahow. Inta yaro afarta beri adduunka la ordaayo wax qabo. Laakiin waa sidii loo yiri, waari maysid war ha kaa haro, warka naga haraa hoosoo u yaalaa. Marka YouTube-ka dadka kaa daawado sidee yihiin? Waxaa jira dad aad u jeedo inay cidlo yihiin, ay yihiin alone, wax talentiyana male, YouTube-na waa joogaan, buuq iyo qaylo unbay ka dhex faa'iidaystaan. Intaasay sameeyaan, wax kale ma hayaan, because talenti kale ma leh. Talentiga kale doonisuu kaa rabaa, time inaad gelisaa lagaa rabaa, jacayl inaad geliso. Hadda ka horaan soo maseeray, waa ogeedeen, waxaan kasoo maseeray wiil caddaan ahoo gadaaya scarfyadan la dhahayo cimaamadda, Facebook store ku gadanayo cimaamado ba soo gadaay. Waa cimaamadaheenihi, ogow. Store oo furtay, waa la kala dadafaya. Marka ayaana waxaa jira fashion, cid walba ee cimaamada qaadatay. Gabdhaha madaxa ku xiranaayo, dhuuntaa lagu xiranaayo, saanaa la yeelaayo, boorsada dhinaceedaa lagu xiraayo, cimaamada yaryaraa jiro, bandana kuwa ahoo madaxa lagu xiranaa jiro, kuwa waaweynaa jiro, dhuunta kuwa lagu xiranaa jiro. Ayaanay fashion noqota baasha. Wiilka markuu ka ganacsanaayo waa wiil caddaana, dhaab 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 dhaab, xoogaa fiicana u fadhiyey, cabaarow riixay baasha. Miduu lee waa 18 pound, miduu lee waa 8 pound, miduu lee waa 17 pound, miduu lee waa 4 pound. It depends the size and the texture, qualitygeeda. Haddaad timaadid YouTube, wiilasheena way iscaynayaan, caaya isku warinaan, commentkooda qaaquuqa, because ma yaqaaniin online store fur, si digital wax ku gado, get paid, qarash hel, waa la qaylinaysaa, make money. Wiilka caddaanka, he's making money, hundreds and hundreds of pounds sameynaya. Dadkiis waxay leeyihin, "Thank you, waa mahadsan tahay. Hay, next product maxaa goormaa keenay?" Babababo, he is so happy. Wuxuu ku leeyahay, haa, maxaan ku dhahay, real Kashmiri waa Middle Eastiga laga isticmaalaa, dadka islaamka isticmaala. Asugu yaa muslimaanigo, dadka islaamka isticmaala markuu yidhahdo, wuu iska fogeeya diinta, soo ma jeedid? Marka hadduu xataa wiil caddaan oo muslim yahay, waxbay ahaa lehed. Waa wiil dhahaya dadka islaamka ha xirto, laakiin hadda fashion ay noqotay.
Dabcan wiil fashionka ka merch keeno. Merch waxaa la yidhaha waxyaabaha magaca lagu soo qoray waxa waaye. Marka waa qof merch keeno, koobuu keenaa, fanaanaduu keenaa, waxbuu keenaa. Marka wuu ku jiraa social media, laakiin wuu ka faa'iideysan wayaa. Hadduu doono YouTube oo dhinac ka leeyahay, waa kan Facebookaba joogo, meelo kaloo haystaa. Hadduu doono kambaniga uu xayeysiinaa productga waa loo soo diray, waa promote gareynaa, asiga ma laha. Markaasaa ugu jaanis roono qarashba kaa bixaynin. Waanoo hadda alaabaan gadgadaya kuu dhiibo oo kuu saara commission, kabacdina aad channelkaada ku gaddo ama meel kale aad ku gaddo. Marka waxaa la rabaa fikrado soconayo. Dagaal iyo buuq qaylo taagan aaqirka dhig lagu daadin karo aqli maaha. Shopify maxaa waaye? Waa shop, waa wax heesaha la dhigto, alaabaha lagu kala gato, waa online store. Etsy maxaa waaye? Waa another shop. Waxaad gacantaada ku samaysaad ku gadan kartaa, dharkaa toshaa ku gadan kartaa. Dadkii way tageen, way tageen, way tageen. Hal mar ay post sameeyaan Twitterka ayaa 300,000 qofood soo raacaysaa oo tegaysaa akoonkooda Etsy. Markaas halkaas waxaa laga gadanaa waxay haayaan oo dhan. Adeegii haddaad doonto inaad ka daba tagto, maba yaalabo, out of stock, waa la dhamaystay. They making easy money within half an hour. Annagana dadkeena waa xiiqin, qaar ahaan kuwo waxaaba ku jiro famous ah oo hore loo yaqaanay. Haye, markaasaa lacagta maqaaqu. Dadna qalin yar hadday kor u qaadaan, 300,000, 400,000 qalinkaas hal mar u gadmaa hadday saa u taabtaanba. Haye, marka haddaaba social media soo gashay, wax fiican ka dhigaalso, wax fiican keen, ha lagaa faa'iido, adna faa'id, adna faa'id. Waxaa jirta dad social media ka shaqeeyo, waxaa casuumanaya waddamo kale, waxay bixinayaan talk, lecture ay bixinayaan. Sida hadda anigaba idinla hadlayo, maantaan soo galay, 2 saaca idinla fadhiyey. 2 hours lecture ay sameynaan ama 3 hours lecture ay sameynaan, way kala jarjaraan, maybe one hour a day looga dhigaa. For week uu joogaa qofka meesha, hoteelkiisaa la dejinaa, intaasoo lacagaa la siinaa, wuxuu sheegaya loo sheegaa for real, caadi tigidaa loo jarnaa event. Muxuu u sameynaa waxaas oo tuugaas oo u sameynaa? In loo baahan yahay qofkii fikradda Ilaahay uu siiyey. Marka fikradaha la uruursanayo farxadaa ku jirto, horumarkaa la arkaa, waxaa loo jeedaa waxa dheer. Hadalka gudihiisa waxa dheer laga gartaa. Waxa taagan qofkan garanaa layidhi, waxa soo socdana ma ogo. Marka dadka maxaa loo ururinaa? Ideasaa ku jiro. Dooqaagaa la rabaa, fikradaadaa la rabaa, farxadaadaa la rabaa, adiga iyo dareemaadkaagaa la rabaa. Waayo qof khataar ah wax laga faa'iidaa ma leh, unwanted waa. Laakiin qofka markuu fikrad kala keeno waa wax fiican. Gabadha hadda kahor waxaa la yidhi saanoo kale kaamirada gadaasheeda ka hadlaysay, fikradey haysay. Marka fikradey ka hadlaysay, way iska hadasha, way iska hadasha. Meesha waxaa soo fariistay madaxweynihii waddankeedii. Wuu fariistay madaxweynihii waddankoodiiaba u fariisto, koob shaaxa qaatay. Gabadhan way hadashaa, way hadashaa, way hadashaa. Daduu u diru yidhi, gabadhaasi toosaa loo soo qabto. Dhag, gabadhiyaa lala xiriiray. Way aamini weyse inuu madaxweynihii uu soo dalbaday. Calaa kulli xaal, madaxweynihii filinaa laga soo duubay iyada uu salaamayo, sawjkeeda uu salaamayo, reerkeeda uu salaamayo, caadi WhatsAppkaa loo soo dhigay. Markaasuu odageedii la hadlay uu yidhi, bal haye, saad waxuu rabtaa madaxweyne? Waxaan rabaa, uu yidhi, macalimiinta waxay leeyihin wax la yidhaahdo association. Marka teacher associationka inay member ka noqotaan rabaa, yidhi qoftaan. Waayo fikraddii ayaa isoo jiidatay, macalimiintaasaan rabaaba inayba saaxiib la noqoto ay u akhbaar waranto. Iyada markay daldalmaysay, waxay ka hadlaysay horumarka ilmaha wadanka, maaragtay, sida loo kobcin karo ilmaha, in aqligooda laga soo maro macalimiinta, macalimiinta inay ilmaha inay heshiis yihiin, ilmuhu inay wax badan qaban karaan haddii la caawi. Way daldalmaysay. Marka hadalkii waa iswadaa. Qof unbaa u geeyay madaxweynaha videogii. Madaxweynihii wuu dhageystay, wuxuu yidhi, qoftaan hala soo qabto. Hadda hal qof uu dalbado oo shaqo u yeelo oo camal u yeelo oo systemka lagu kiciyo, Waxwaay waxba maaha. Marka iska ilaali YouTube-ka. Qof ku dhagaysanaya ma taqaanid. Laga yaaba inaa haddaad ganacsato aad tahay ama ganacsiga aad jeceshahay ama businesska jeceshahay, maybe inaa maaragtay business associationka in lagaa casuumo oo lagu yiraahdo mowqifkaaga meel dheer u gaari karaa, come. Maybe haddaad developmentiga jeceshahay iyo waddanka in la dhiso, buundooyinka, guryaha, waxa developmentiga dad badanaa jecel. Haddaa guri muu dhisnaadeen haddaanan la dhisin, maybe inaad hesho opportunity saasa. Marka 100 opportunity ha kuu soo bixi karto real talent haddaa ka shaqaysiisid. Laakiin haddaad sidii wax nooc kalaa u dhaqanto oo dadkii la caytanto oo commentkaadii ku caytanto, weligay Allahay qof commentka kama caynin. Hadday noqoto inaan qof commentka fadhiya isqabsanana, qofkaasaan diraa, qolka nasashadaan u diraa. Waay haddaan maanta cay kuu bilaabo ood ii bilowdo oon kuu bilaabo, qof kale soo galo, waxay noqonaysaa commentka inaan ka rooro ama soo geli waayo ama intaa idinku wada xanaaqaan ba idinka xirto ama hadhow meesha dhan ay qaraab naga noqoto. So why? Anoo ku wanaajina, ku salaama, kuu duceyna, haddaad ii garan weyda maama seeta iyo gabdhaha meesha jooga ama walaalaha waa idin wada salaamay ama waxaasoo dhan, hadday dhici weyso, then I allow it, anaa ogolaaday. Marka fadlan ogaada yaa ku daawado, yaa u shaqaysaa, mowqifka YouTube-ka u timidse waa maxay, maxaa faa'iido u moodaa ummadda Soomaaliyeed, maxaase adigu ka faa'iidi? Mase og tahay dad mas-uul sare ah, wadaada leh, hogaamiyaal ah inay ku dhagaysan karayaan? Ma og tahay dad kale oo levelkaaga ah, wareba adiga aa famous ku tahay, ayagana famous ku ah, inay adiga ku fiirinayaan? Ma og tahay haddaad si qaabdarraa oo cayaf lagaadaa u dhaqantid, berri in lagaa faanayo, lagaa fogaanayo, layska kaa riixayo? Ma og tahay? Waayo ma la raba in laysku kaa sawiro. Xaqayna u leeyihiin, Soomaalina dhaqanay u leedahay. Ninkaas si xunoo ciyaala u hadlaya naga dhaaf, ninkaa diinta ku xadgudbaya naga dhaaf, ninkaas dumarku ka lushaa naga dhaaf, gabadhaan raggay ciirsataa naga dhaaf, gabadhaan wallahi waaba waalantahay si u hadlaysa. Markaan arko mentalitygeeda okay maaha. Adigana waxaad isdhehaysay hurguf, energyga iska hurguf. Maxaad hurgufi adaa isku soo noqotee? Marka waa laga fiican yahay sheeko yaroo caataha kugu soo noqoto. Iska ilaali meeshan. Waxa waaye opportunityna waa ka heli kartaa, respect waari maysida waxa kaa haro. Ilaah wax fiican naga reeb. Wax kastaa dhici karo, wadki meeloo noo soo jooga ma naqaano. Wax allaala waxaa cay dhigta meeshay yaalaan. Adigoo wax sheega, adoo nacaladoona, adigoo bababa, adigoo meeshay yaalaan. Marka be careful. Ma imaatahaa? Ogow mustaqbalka YouTube le laga wada qaraabanaa, aaladda le laga qaraabanaa. Aawa shoppingka hadda? Amazon le laga doontaa, dukaamadan kale online store aa laga doontaa, ClickBank aa laga doontaa, Shopify aa laga doontaa, meelo badan, eBay aa laga doontaa. Maanaa soo koobi kara inta online store jirto. Haye, shay allaala shaygaa dalbatay next day aa laguu keenaa ama maalmuu qaadana. Cunada caadiga freshka la cuno, qada, quraacasho aa laga dalbadaa. Reer dabiib maxay sameeyaan? Cuntadoo caadigay ka dalbadaan. Bariiskaan u diraa, baastadaan u diraa, saliidaan u diraa, cusbadaan u diraa, caanahaan u diraa. Adeega halkaasaaba laga gataaba. Dadkaas nafaqeynaya xagee ka gataan? Wax kale xagee ka gataan? Ilaahay u daaweeyo. Marka you need to think about it. Aayahaagiyaa ku xirnaan kara meeshaan. Gabadhaa ninkeeda u dalaaqay because of that. Kalmadaha ay ku hadlaysay was so bad. Wuu fikir, wuxuu yidhi qoftaan aaya ma leh. Dhac dalqadeedu dabada ka geliyay. Yata weri maan dhahay, this is embarrassing because ninka dadkiisa waxay dhahayaan xeetaa xaajiyadaada waxay sameynayso. It's way too bad. Way u halatay gabadhaadii. Iska dhaaf walaale oo ku leeyahay ku dhihi maanaa waadna ceebaynaysaa, adna waad isceebaysay, naga daa waxa ma ku dhihi kariyo. Hadduu ku dhaho dhaaf, wadnaha lagaa fujiyaa u malaysaa because loofaa lagu noqdaa, waxaan abseesaa lagu noqdaa. Naga dhaaf, naga dhaaf ku maalinta dambe waa dhaafi weysay. Hadda ninka wuu tashtay, ku yiri ka qayli waaya gidaarka nagu kala wad. Haye, gabadhina saasoo kale ninkeeda markuu taraaraxay uu isku dhex yaaco diinta u dhaadhacay, way tiri waa wax makuu sheegaa? Haa, iga leexo, saansi maahane, nagu kala wad. Reerkaada kuwaa YouTube soo inkaar maaha. Marka wax waa laga helaa, hadday lacag tahay iyo hadday fame tahay iyo hadday sheeko kale tahay iyo hadday respecti nololeed tahay. Laakiin waxaa helaysa xalaal ha kuu noqoto. Idaacadaha wadada aa ka shaqeeyo maxay is dhaamaan? Halkaana soo fadhiistay idaacadda. Just idaacadda waa more maaragtay professional, adduunka kale accept garee, waa shaqo more formal ah, whatever, but idaacad waa idaacad. Qof meel hadduu kaa dhagaysanaya waa iska idaacad.
Waxay ku kala dheertahay un titleka. Haye, qof idaacad joogo caytama weliga adigu ma aragti? Jaakadkaas iyo labiskaas iyo ablowgaas iyo dadkoo la salaamayo, dadkoo la macsalaamaynayo, warka siduu yahay loo dhiibaayo, khalaas, isku dhamaatay. Idaacaddu waa lagu tashtaa. Qof idaacad fadhiyo dadka nacladayna weliga adigu ma aragti? Soo koobiye, waa ku tashanaysaa. Waxaad leedahay, "Maanta idaacadda maxay ii wadaa?" Ha, marka YouTube-kan waa iska idaacadoo kale. Gidaarkan qofka sameeyana waa ogyahay, wax walbaa lasoo dhigaa. Wax badan rulekoo dejiya haddaad dhaafta, ayagaa shaqa kaa qabanaa. Haddaadan ruleka dhaafinna, weligaaba sidaa doonta u hadal yaalkada. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxyaabahan dhiirigelinta ah hadday ku anfacdo, qaado. Dabadeedna waxa waa isi sax, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Annaga dhanna noo soo ducee inaana taraarixin. Adduunkan waa lagu simbirraxoodaa, waa lagu taraaraxaa, waa iska xaal adduunyo. Marka yaa ku fiirsado? Dadka ku fiirsado maa ku dhibay? Nicheka aa soo qaadatay iyo topicga aa soo qaadatay miyaa kaa qaldamay? Ma ogtahay inaad topicga bedeli kartid? Wax kastaa bedeli kartaa, channelka magaciisa xataa bedeli kartaa, yaa howlqabadkaagaa bedeli kartaa. Marka fiiri adduun iyo aakhiris barbar dhig, sharaftaadii karaamadaada fiiri, ehelkaad u adeegay sidoo Soomaaliyeed, qof ku yaqaani, qofaan ku aqooni fiiri. Wax wanaagsan oo laga duceeyo u bedel waxaad waday. Maanta haddaad dadka isku diri jirtay, haddaad dhimatay, camalkaagia kaa horeeyo. Shaqadii aad YouTube la taagneed unbaa aakhire xisaabteeda kaa horeysa. Haddaad dadka cayda, ka joog, wanaag ula imow, tartiib tartiib uga siiba cayda. Maxaa waa iska balwadoo kale, hal mar jaf. Shalay intaad dadka nacaladaysa, maantana "I love you" ma dhihi kartid. Systemkaa diidaa, moogtahay. Marka laakiin yaa sayna maskaxda isku duqeynin, tartiib ka siibo adigoo dhinaca sharaftii karaamada aadayo. Haddaadaba ku bilaabin oo qub iyo qacaa ku bilowday, ka dhuumo. Dadna waayi maysid. Wanaagga iyo samaanta iyo ducada iyo khayraadka hadday dadku diideen, dhib ma leh, dad wanaagsan waad isheli doontiine. Bal adigu un aakhiradaada fiirsiya, adduunkaaga. Sharaftii karaamada kor Allaha ka dhiga. I love you so much. Inaan idinka dhiirigeliyo oon idinka waaniyo oon wax inooga wada sheego, annaga dhanaa u baahana, dhinacan waa u baahanahe, bal halaysi soo dhaweeyo. Waa inoo topicga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuuraha. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.